Duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi ayaa maanta oo Jimcaha dib u bilowday, waxaana ka dambeysay markii toddobaadkii hore ay heshiis wada gaareen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dhigiisa Kenya. Hay'adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegtay in maanta la furay duulimaadkii tooska ahaa ee Muqdisho iyo Nairobi, waxaana Muqdisho maanta ka ambabaxay diyaarad toos ah oo ku wajahneyd Nairobi, iyadoona la fuliyey heshiiskii madaxweynayaasha labada dal. Dowladda Kenya ayaa bilo ka hor waxa ay soo rogtay in dhammaan diyaaradaha ka imaanaya Soomaaliya ay ku hakadaan garoonka caalamiga ah ee Wajeer si baaritaano loogu sameeyo. Kenya ayaa waxay hore ay u sheegtay in tallaabadaasi ay u ogol leedahay in ay kaga gaashaanto khatarta kaga imaan karta ururka Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in duulimaadyada ay si toos ah ay u bilowdeen sanadii 2017-dii, markii heshiis ay sidaani oo kaleeta ay wada gaareen labada madaxweyne, laakiin Kenya ayaa ka baxday oo joojisay heshiiskaasi.